Colaad bayna dhex taalla aan dhammaanayn, wayna ishurannahay. War ninkii wax isku hayow, war ninkii raba inuu aarsadow, war ninkii raba inuu dagaalamow, adeero gacale, garoonka kubadda waxay noo taallaa baa layidhi. Meesha la yidhahdo haddii Alla kuuron yahay Tog Dheer iyo Sool iyo Cayn baynu isku hor fadhinaay. Ninkii raba inuu dagaalamow, Isaaqii uu la joogay oo awkiraalaha u ahaa baa yaabay oo waxa weeye yaxyaxay oo yihi: "War waxa ma nacas baa? War adeerow gacal, ha noo dhuuman, mushaharka kusii mayna, noo dhaaf, or guriga hooyada aad." Isaaqii baa yaabay. Bal komitiyada fiiriya meeluu ka hadlay Isaaqii baa. Eg fiiri, mararka qaar Isaaq waxaan dhahaa, war dadka qaar miyir qaba Isaaq ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, dhegeystayaal. Halkani waa Cabaas Madani, YouTube-kan waa Madani Production ay ka daawanaysid, halka pageka Facebookana uu yahay dabcan Cabaas Madani. Meelaha kale ee platformada kale ead iga daawanaysaan, TikTok, meel kastana, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan sii share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan haddii eeb eedbo. Laba qodob ayaan caawa barnaamijka ku dul istaagi doonaa, war idinka farxiyana waa idiin wadaa. Inta qadiyadda SSC Khaatumo xag jirka ku ah, war idinka farxiya ayaa Hargeysa iga soo gaadhay. Warkaana waa idin siinaya insha Allah, yaa layga degdegin. Arrinta koowaad, Habar Jeclo iyo Dhulbahante miyay heshiiyeen? Waxaa jira muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, Habar Jeclo iyo Dhulbahanto ishor fadhiya oo dadka looga dhigay in colaadii ay dhammaatay, waxaa dhalay wax kasta laga noqday. Xogta muuqaalkaasi goobtaasi horta waa idila wadaagayaa. Arrinta labaad, nin horgal ah oo magaciisa loo garan og yahay Waayaha Cusub. Waayaha Cusub anigu waxaan ku ogaa nimankii heesi jiray iyo gabdhihiis ruuxu jiray baana Waayaha Cusub ku ogaa, laakiin nin Waayaha Cusub la yidhaahdo oo horgala oo haybta Dhulbahanto sheegta Hargeysa lagu xidhay, waxaana uu taliska jabhadda Khawaariijta ee argagixisada SNM ugu magacawnaa wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda ciyaaraha. Waa ninkii maalintii dhaweyd garaadada soo caayiyey. Xabsiga ayuu liinta ku cabeeyaa. Yaa xidhay? Sababta loo xidhay maxay tahay? Qodobkaas waan idinka dabageenayaa. Muuqaalkan iga sii sheergaray, meel ina gaarsiiyey. Ugu horeyn, Habar Jeclo iyo Dhulbahante miyay heshiiyeen? Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, wax heshiisa oo dhacay ma uu jiro. Habar Jeclo Dhulbahante heshiiyeyna ma jirto. Marka laga yimaado dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee maalintii dhaweyd dagaalku meesha uu ka dhacay oo lagu magacaabo Fardalaaye iyo Hayabari dhexdooda, ayaa waxaa goobta soo gaadhay dowlad deegaanka oo saraakiil sarsare oo Liyu Boolisa iyo madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi maadaama maamulkooda halkaasi ka jiro, dagaalkii waa tii hal maalin uu dhacay, fooda lagu qaatay nimankii Habar Jeclo la caydhinayay ilaa iyo haddii hayeetir iskala dhaafay shadeeda la caydhinayay. Waxaa meeshii soo kala dhex galay ciidamada Liyu Booliska iyo madax saro ka socota dowlad deegaanka, maadaama iyadu ay deegaanka maamusho. Halkaa markii hawshii maraysay, waa tii ciidamada laisu soo urursaday, mar kale lasii fooda halaisgeliyo, Habar Jeclo rahaan walba la isu habrawacatay. Haddaa dadkii reer SSC halkaa degnaana ay diyaar garoobeen, mar kalena u diyaar garoobeen inay dhirbaxle dhacaan, ayaa Liyu Booliska soo kala dhex galay deegaanadaas Soomaali Galbeed. Waxa system iyo dowlad baa ka jirta. Dabcan hal maalin dagaal waa dhici kara, lakin maalin labaad waa adagtahay inuu dhaco. Marka dadkii dowlad deegaanka madaxdiisa ayaa soo kala dhex galay ciidamadii labada dhinac kala qaaday, una sheegay inaanan lagu dagaalami karin xadka iyagu maamulaan. Horta sidaasay horta ciidamada ku kala qaadeen, kuwii Dhulbahante iyo kuwii Habar Jeclo, saasaa lagu kala qaaday. Waa isu keeneen, waxa ayna u sheegeen in wixii idinku kala maqan labadii dhinacna in dowlad deegaanku ay idin kala qaado. Waxa weeye haddii ala kuuraya dagaal dambana aanu dhicin oo halkaasi ka dhicin, colaadu ay ku koobnaato halka haddii ay tahay gobolka Togdheer majoritygiisa iyo Sool iyo gobolka Cayn, dhulkaas oo dhan ha ku koobnaato, laakiin dalka iyo deegaanka anagu maamulo colaad kama ogolin ayay dhaheen. Marka la wada fadhiyey ee madaxdii sare Liyu Boolisku fadhiyeen ee loo kala qaadayay wixii ay isku ahaayeen, haddii alla kuurayay, ayaa muuqaalka Habar Jeclo duubtay. Dhulbahanta ma duubin. Baraha bulshada markaa geeyeen ay leeyihin Dhulbahantay Habar Jeclo heshiiyey. Marka wax heshiisa oo dhacay ma uu jiro. Habar Jeclo haan walbale markay isu soo gurmadeen, Ee haye bari yimaadeen, waxaa dhacday ciidamadii waa tii la kala qaaday. Ciidamadii ay keeneen Qorlugud bay usoo wareejiyeen, xoogaa maraya calas ah oo haddii alla kuuron yahay Qorlugud bay keeneen. Marka hawshu saasay u dhacday. Wax heshiisa waxaa laga sheegay raggii goobjoogaya, waxaa lagu kala tegay. War colaad bayna dhex taalla aan dhammaanayn, wayna ishurannahay. War ninkii wax isku hayow, war ninkii raba inuu aarsadow, war ninkii raba inuu dagaalamow, adeero gacale, garoonka kubadda waxay noo taallaa baa layidhi. Meesha la yidhahdo haddii alla kuuron yahay Tog Dheer iyo Sool iyo Cayn baynu isku hor fadhinaay. Ninkii raba inuu dagaalamow, halkaa iskeen baa lagu ballamay. Laakiin inta dowlad deegaanku maamusho inaan wax dagaala ka dhicin, dowlad deegaanka ayaa ka shaqaysay. Marka xaaladdu sidaas weeye, ummaddu yaana ku kadsoomin, wax ka jira ma jirto. Waxa weye macnaheedu maaha inaan nabadda kasoo horjeedo, nabaddu waa wanaagsan tahay nabadda, laakiin goormaa la doonaa? Goorma? Waa markaad ummad miir qabta isdilaysaan wey. Ummad riwaayad ku nool, xuduud baa jira, qaran qaran barid weyn, inta taasi socoto dagaalku waa soconay, mana istaagayo. Waa ognahay colaadu dhibaatada leedahay baan ognahay, wax kasta waa la socda, laakiin waa lama huraan. Nabadda colaadaa keenta. Maalinkay miirsadaan, maalinta ay miirsadaan, maalinkaasaa nabad ka wada hadli karnaa. Lakin inta ka horeysa waxa weye haddii alla kuuran yahay waa iskansiiye weye. Qodobkaa waan laa intaasa ku dhaafaya. Marka farxadda la idii hayo waxa weye, ilaa inagu wixii horgallada iyo dabaqoodhiyada iyo haddii alla kuuran yahay dhibaatada la yeelo, inaga waa inoo guul, waa inoo guul. Maalmaha waxaa arkaysaan wiil yaroo, wiil yar yaan oran, waa nin weyn weye, waa 60 jir weeye. Ilaahay cimrigaa ilaahay u barakeeyo, nin yar baa la mooda, laakiin waa nin weyn oo magaciisa loo garan ogyahay, Horgal Cabdirasaaq Muuse Faarax, wasiirka wasaaradda ciyaaraha jabhadda khawaariijta argagixisada SNM ayuu nimankaa SNM ugu magacaabay. Dhowr naaneys buu leeyahay. Waayaha cusub horta waa la yidhaahdaa, naaneys kalena uu qariyey waa jirtaayo, laakiin dadkii reer Laascaanoodkii garanaya sorry maycat baa la yidhahdaa, taana waa leeyahay. Maalin dhaweed buu miidiya hoos taagay, garaadaduu caayey, Dhulbahantuu caayey, madaxweyne Fardhiyuu caayey, waxa uu dhaafay ma jirto. Isaaqii uu la joogay oo awkiraalaha u ahaa baa yaabay oo waxa weye yaxyaxay oo yihi: "War waxa ma nacas baa? War adeerow gacal ha noo dhuuman, mushaharka kusii mayna, noo dhaaf or guriga hooyada aad." Isaaqii baa yaabay. Bal komitiyada fiiriya meeluu ka hadlay Isaaqii baa eg fiiri. Mararka qaar Isaaq waxaan dhahaa, war dadka qaar miyir qabaa Isaaq ku jira. War rag badan oo saas oo kale noo caayir jiray baa jirta. Rag badan baa saa halganka u caayi jiray, dowladda u caayi jiray, garaadada u caayi jiray. Aakhirka qaarna gacanta lagu dhigay, qaarna way soo dhiibeen, kitaab baa la mareeyay, waa ka tooba keenay bay dheheen. Kana inuu taa sameynayo shaki kagama jiro Isaaq oo ogi oo waxa weye cad luf luf ah oo waxa weye cad quursiya inuu kula joogo ogi. Warka waxba ayay ku daaleen ninkaas oo markii hore waxa weye nin iska miskiin oo iska qaylo ahaa. Waxaa lagu iskuullada Laascaanood macalin ka ahaa ilaa 2002-dii iyo saddexdii afartii buu waxa weye macalin ahaa. Dugsi sare Muuse Yuusuf la yiraahdo ayuu macalin ka ahaa. Dee nin weyn oo haddii alla kuuran yahay doqonoo la xaman jirayna waa ahaa Isaaq. Markaa dadkay xushaan iladka ma xushaan, nin caqli leh iyo nin maskaxa leh iyo nin raganimo ku jirto iyo nin qabiilihina ma xushaan. Inta la joogto bal fiiri, waa wada doqon, nima ninka kale ka liito, ka raganimo xun. Sababta waxa wey hadday raganimo yihiin, war horgalada qaar baa kala qoorsan, war qaar baa raganimo leh, war qaar baa dadnimo ku hadhay, war qaar baa luflufka iyo cadquursigu meesha u geeyey, laakiin weli raganimadooda aan dhiman. Laakiin inta hadda kusoo hadhay waa intii ugu liidatay wey. Ninkan baan garoonkiisa kasoo sheekeeyey ee horgalkaa caawa liintu ku cabaya Hargeysa, Hargeysa xabsi ku yaala. Nuux Ismaaciil Taani Nuux Baasta Macaane ayaana xabsiga geliyey. Maxaa loo xiday haddaba? Waxaa loo xidhay waxaa lagu yiri Caynabuu tegey. Marka Caynabe markuu tegey waa laga shakiyey inuu malaha baxsado, oo nimankan Isaaqu hadda waxbay soo yar fahfahmayaan, ma ogtahay? Horgal hadda ma aaminaan, horgaladii Dhulbahantay hadda ma aaminaan. Waxa weye sababta waxa weye nin kasta inuu deegaankaas uu ku dambeyn doono ogyihiin. Rag baa la daba dhigay, daba rag CID oo Sacad Muuse baa la daba dhigay oo daba socday. Waxa weeye doqontu Nebi Muuse baa xataa haddii alla kuuran yahay habaaray. Doqon waxaa leeyahay hana u gargaarin hana gargaarsan. Waxa weeye nimankii baa marka xogta gudbiyey.
Odaygii baa loo gudbiyey Nuux Baasta Macaane, Hargeysa kusoo laabaa lagu yidhi, liintu jaqayaa, xabsiguu ku jiraa. Ninkii ilkaha ka jabnaa ee ismadeenna iyo madaxweyneheenna iyo dowladdeena caayayey caawa liintu jaqayaa. Warkaana waa la qarinaya, waa war official wey. Madaxtooyada Hargeysa ayaa warkaa laga helay, waana official wey. Ku qariyey, ku qariyey, gunacad maaha. Cid walba waa ogtahay, cid walba waa ka war haysaa, waana ogtahay. Ninkaa waxaa lagu haystana waxa wey, waa laga shakiyey. Waxay ogaadeen doqon siday adiga kugu timi shalay bay maantana kaaga tegi kartaa. Marka waa markii ugu horeysay nin wasiir ah oo horgal ah oo masab wasiir gaadhay oo caawa liinta xabsiga ku shaqeeyo. Waa lagu dugtaa ruux hadduu kuurdanaan jiray. Baldayaay warkaa wadaadkii ama odaygii ama ninkii loogu magacaabi jiray Waayaha Cusub wakaasii dabashaday. Anigu waa ku farxaa jabka horgalada Isaaq. Waxaan leeyahay maanta ugu caqli wanaagsaneedeen. Waa rag badan oo nala shaqeeyaa jirta oo xogtana siiya oo siraha noo soo gudbiya, oo wallaahi maalintaad rasaas soo iibsataan, maalintaad hal gaari keensataan, maalintaad wax damacsantihiin, xogtana waan waa haynaa. Waayo idinkuba caqligiina bal fiiriya, bal nin Dhulbahantaa nacas kasta ha ahaado, xoolo kasta ha ahaado, war luflufkaa markuu kaa cunay manuu jacayl qaranka beri idinkula jooga aad moodeen? Maya. War waa nin shaqadu goysay, waa nin beriis waayey, war reer walba xayraan waan leeyihin. Hay, idinkuba 100 xayraan baad leedihiin oo meel walba taadsan oo meel walba jooga. Marka waxa weye maalmaha waxaa soo fahmaysaan rag badan oo shaqeeyaa jira, idinkana halkan masas bay idinku magacaaban. Anyway, waxaan leeyahay, waxaan rabaa waan idinku hambaliyeynayaa. Weligeen idima hambaliyeen, weligey waxa weye hambaliya idima odhan, sababtoo xabaddaa isu keen jirta. Maanta shaqadaa qabateen ee aad horgalkaa nadalkaa waxa weeye nacladan, sababta waxa weye nacladdu waxay ku waajibtay kaasoo kale ku waajibtay nin ismadiisii, madaxweynihiisii, deegaankiisii, masiirkiisii, dhaqankiisii, sharaftiisii, cirdigiisii ka doorbidaya, qaadanaya inuu gunnimo. Adeer, sidaas iyo si ka xunba in ay u dambayso waan ku farxayaa. Marka waxa weeye ninkaas caawa liintuu shaqayaa. Hadda ka hor ma ka soo hadlin waxaas, showraad ha u sameyn, laakiin maanta inaan ka hadlo ku diqdiqsado waktigii waayaha keenay. Waxaa jira horgalo badan oo raba inay soo caanbaxaan oo shoor aad loo sameeyo, laakiin maalintii dhowe garaadada caay ma soo hadal qaadin, waayo waxaan si shoor aad yaanu helin oo nin balaa. Waayo ninka marka laga qayliyo oo ma garanaysa waxay leeyihin arhuwanti ba ka qaylisay bay leeyihin, oo waa lasii abaalmarinaya. Laakiin maanta waa ku diganayaa dadku inay sidaa ula socdaan weeye. Horgal Waayaha Cusub xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaanaan xabsi ka dhigay. Rag badan baana wadada ku jira, rag badan baa laga sheegay xitaa inay xabsiga ku jiraan, xabsi guri oo aanay bixi karin, oo meesha Hargeysa waa lagu kala dareeray, lacag ma taalo, dekadii Berbera waa xidhantay, Isaaq waa qiiqay, cisbitaaladii waa xidhmeen, meeshii la odhan jiray Burco iyo haddii alla kuura dhulkii waxaa kasoo gali jireen awalba Daarood baa ganacsiga la mari jiray, Daaroodna ganacsigii waa kala soo bax. Marka waa qiiqeen, sidaa loola socdo insha Allahu tacaala. Waa war farxad la wey, waa idinku bashaareynaya horgalkaas inuu caawa liinta cabayo. Ahay, qodobkaas waa qodob intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Arrinta ugu dambeysa waxaan leeyahay walaalayaal oo idinka codsanayaa, YouTube-kan subscribe dhaha, page-kan like saara. Idinkan waxaan idinku nahay haddaad guriga 10 qof ku joogtaan oo aad barnaamijyada ku xidhan tihiin oo xogtan iyo arrimahan aad dabcan si toos ugu xidhan tihiin, guriga haddaad 20 qof ku joogtaan, orod tag, 20-ka qof tag, haddii ala kuurayahay subscribe soo saar, page-ka Cabaas Madani Facebookna like soo saar. Iga codsi, khayr baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.